Waxayda cabbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika markii xubno ka mida guddi hoosaadka ilaalinta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada kormeer xog ururina ku soo mareen laamaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Kormeerkan oo guddi hoosaadka uu ku hogaaminayey guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo sidoo kale dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, kana mid ahaayeen Xildhibaan Xuseen Ismaaciil, Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo sidoo kale Xildhibaan Naasir Cali Shire, ay waxay ku soo mareen waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose iyo sidoo kale xarunta barasaabka gobolka Gabiley, halkaasi oo mid mid ay uga xog waraysteen xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha u qaabilsan gobolka Gabiley. Halkani waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Markii xubnahan guddida ka socota golaha wakiiladu ay soo gaadheen, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise Shiine iyo maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka magaalada Gabiley Cabdi Iid, oo ay weliyaan xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana halkaasi xog waraysi dheer oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibadjoog kadib, warbaahinta kula hadlay afaafka hore xarunta dowladda hoose barasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise Shiine, kusimaha maayirka ahna maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir Cabdi Iid iyo sidoo kale guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama.
Baadaanu is aragno ay guddidaasi goobta noogu timaado oo ina maaragtay gelangelayso, ina baadho oo ina su-aalana weydiiso. Runtii aad baan uga maaragtay hambalyaynaynaa. Waxaanu arkaynaa doodayadii hore, kulankii hore, isagoo buugaaba inay sidaan. Marka halka waxaa ka dad active ah oo firfircoon oo maaragtay wixii ay qaadanayaan aan ahayn wax oral society sidii shacabkeena Somaliland ku baranay, waxuun markaa la wada hadlay un taaganay inuu qoraal kusoo baxayo. Taasina runtii anana kalsooni kalena siinaysaa, waxayna siinaysaa inaanu ogaano waxaanu ku hadlayna inay qoranaan doonaan oo aan runtii wax miisaaman oo taariikh ka tegi doonto aanu nidhaahno. Aad baan u mahadcelinaynaa. Maanta waxaanu ka wada hadalnay golihii deegaanka ayay la kulmeen maayar xigeenkii iyo guddiyadii iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaanada golaha deegaanka ka tirsan. Waxaa layska wareystay qaladaadkii hore, xilligii hore waxay ku arkeen iyo maanta waxa isbedelay. Shalay markay noo yimaadeen waxaa golo aan heshiis ahayn oon hadalka maaragtay oon isu ogolayn. Maanta waxay u yimaadeen golo gacantiis haysta.
Guddiga hantida musuqmaasuqa, guddiga golaha, barasaabka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddigan oo runtii ah guddiga ugu firfircoon golaha wakiilada, waayo waxaanu sidaa u leenahay waa markii labaad ee ay halkan socdaal shaqa noogu yimaadaan. Inta kale koley tifiyada dadka kala socotana dee dadkaynu kala simano koley waynu aragnaa, laakiin annaga waa maalintii labaad ee halkan noogu yimaadaan. Wixii aanu maalintii hore ku wada hadalnay waxaanu maanta calool diiran ku haynaa amba runtii si fiican aan ugu soo dhaweynaynaa inayna tuseen qoraaladii ama hadalkii maalintaan ku wada hadalnay. Maantana runtii ay way buug ka mid noqon doonto kolley buuggaada ay diyaarinayaan ee dalka oo dhan ka diyaarinayaan. Taasi iyaga waan ugu mahad celinaynaa. Barasaabka gobolkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Anigoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, waxa aanu saad aragtaan aanu halkan kormeer ku nimid gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa barisaabka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayir ku-xigeenka oo si fiican, sida fiican ee sharafta badan ee ay noogu soo dhoweeyeen golahooda aanu uga dhegeysanay warbixin. Waxaan qiraynaa in guddidani waa markii labaad ee ay la kulanto. Markii hore, sanadkii hore markaanu la kulannay golaha baarlamaan, golaha deegaanka ee Gabiley waxa uu ku jiray golayaashaha deegaanada dalka kuwa ugu hooseeyuu ku jiray, hadday noqoto maamul ahaan iyo hadday noqoto wada shaqayn la'aan dhexdooda ka jirtayba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta isbeddel ku yimi oo isbeddelkaasi aan maanta markaanu dhegaysanay wax fara badani ay u qabsoomeen, rajaynaynana in intaa in ka badan ay u qabsoomeen. Gobol hodan ah waa gobol horumar gaarsiin kara gobolkan Gabiley, waa golo degaan oo wax fara badan fara badan ka qaban kara oo aanan nasiib u helin golayaasha deegaanada ee kale dalku. Waxaanu fili doonaa insha Allahu tacaala next meeting aan u nimaadno in ay horumar ballaaran ay gaari doonaan hadduu Eebe subxana watacaala, oo ay ku dhaqmi doonaan xeerarka u yaallo, ay ku dhaqmi doonaan miisaaniyadda iyagoo ansixiyaan. Waxaa kaloo iyadan mudan inaan halkan ka sheego isbeddelkaasi in aanu qayb ka ahayn haddaanu golaha, haddaanu ka nahay guddidan. Isbeddelka ku yimid Boorame iyo isbeddelka ku yimid Gabiley labadaba guddi ahaan kaalin firfircoon baanu ka qaadanay.
Laba kelmood weydiiseen.
Maanta iyo maalintii hore waan kala farxad badannahay. Maalintii hore, sidaa la sheegay, arrimo badan oo annaan ku farxin baan gobolka kula kulannay, degmada kula kulannay. Maantana waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay wixii wax aada uga duwan.
Waxay arkeen golihii deegaanka oo u wada shaqaynaya sidii tiimo kale. Waxay arkeen golihii deegaanka oo diyaar u ah inay systemkii waayo halka laga dhaqaaqaa inta badan waxa weeyaan waa nidaamka iyo systemka la samaysto. Marka golihii deegaanka oo uu maayarku hormood ugu yahay, xaqiiqatan in sharciyadda la ilaaliyo oo qof waliba wuxuu qiimo iyo credit iyo sharaf ku leeyahay ay tahay in la ilaaliyo system.
Intaasi kadib xildhibaanadii ka socday golaha wakiilada, gaar ahaana guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranku, waxay soo gaadheen xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley, halkaasi oo xog waraysi dheer ay kula qaateen xubno ka mida isuduwayaasha wasaaradaha dalka u qaabilsan gobolka Gabiley. Isxog waraysigaasi oo qaatay saacado badan, islamarkaana uu goobjoog ku ahaa badhasaabka gobolka Gabiley, waxaa la isla gorfeeyey arrimo muhiima oo la xidhiidha kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka adeegyada kala duwan ee bulshada Gabiley loo qabto iyo sidoo kale waxyaabaha caqabada ee hortaagan. Isxog waraysiga kasakow, taniyo intii uu socday kulamada kala duwan ee xildhibaanadan ka socda guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay la qaadanayeen mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley, waxay dhammaan mas-uuliyiintii kulamada kala duwan ay xildhibaanadu la qaateen ka marakaceen doorka laxaad kale guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranku ka qaateen kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka adeegyada kala duwan ee bulshada gobolkan Gabiley, ayagoona uga mahad celiyey islamarkaana ku bogaadiyey inay noqdaan guddidii ugu horreysay ee tiraba dhowr jeer ku soo laabata magaalada Gabiley, islamarkaana xoogo dheeraada oo manfac fara badan ay ka heleen bulshada Gabiley u soo gudbiya. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.